La sameeyaa, Somalilandna waa la sameeyaa. Marka Djibouti, pourquoi pas nous? Annaka maxaa naga horjooga haddaan reer Djibouti nahay? Marka livekii meel dheer buu gaadhay, waad kasoo wada farceliseen, waad ku faraxdeen, ka qayb qaata. Waka waan soo dhex dhigay GoFundkii, wuu yaalaa, waan kaheeyeeyey, waan partaageeyey, meel kastaan soo dhigay, waan soo share gareeyey meel kasta, groupyadana wuu wada yaalaa. Waa kan livekana halkan baa inii soo dhigay, livekii horena dushaan kusoo qoray oo dushuu yaalaa. Marka ka qayb qaata hadduu Alla yidhaahdo nafta noo daayo. Allahu yaclam kii gaari doono, anuu inaan gaari doono Allahu yaclam, Ramadaanka inaku inaa gaari doontiin Allahu yaclam, laakiin kii nool, please ka qayb ka qaado walaalka oo maad aragtay dalkii ku nool oo kuu baahan. Adduunka inta la joogana yaa laysku baahan yahay. Haddii la dhinto cid maa la aragtay u baahan ma jirto. Marka waa sadaqa jaariya weeyaan, waa sadaqad maad aragtay walaalka, maxaa la yidhaahdaa, dalka ku nool wuu baahan yahay. Marka han garab joogsana walaalkaaga wadanka ku dhex nool, maxaa la yidhaahdaa, ka qayb qaatana please. Reer Jabuuti waxay naga codsanayaa, qof kastoo reer Jabuutiya Facebookiisa ha dul dhigo oo maad aragtay ha share gareeyo, wada share gareeya insha Allah. Wixii aad awoodi kartiinna, maxaa la yidhahdaa, ku rida GoFundka. Han isgarab qabano, han is caawino, ma fahmaysiin? Han isgarab joogsano. Maxaa la yidhaahdaa, annaku wax kastaan haysanaa, si fiican baan u aftirnaa. Bal waxaad dareentaa qof walaalkaaya oo maad aragtay waxba haysan oo calooshoo maran ku suxuuranaya, ku aftiraya calooshoo maran, soo mar dilaac maaha. Marka han isgarab qabano, maxaa la yidhaahdaa, han isgarab joogsano bishaa Ramadaan. Laga yaabaa accountkan inuu furnaan doono oo maad aragtay uu noqon sanadkoo dhan. Sanadkoo dhan waan caawin karnaa dadkeena. Bal Ramadaanka laakiin anuu Ramadaanka focus ka saaray. Hadday intaa, maxaa la yidhaha, Ramadaanka ka horna wax badan aan collecte garayno oon wax badan accountka kusoo dhacana, pourquoi pas? Dadka kale masaakiintana waa la caawin karaa. Ramadaankana intuu soo gelin qoys kastoo reer Jabuuti waa la caawin karaa. Marka annaka reer Jabuuti ahaan maxaa nooga ba'ay dadkeena inaan, maxaad aragtay, garab qabano? Maxaa nooga ba'ay? Maxaa naga horjooga? Waxba nagama horjoogaan, waan samayn karnaa. Marka waa kasoo farceliseen, bal accountkana maad aragtay buuxiya insha Allah. Sidaad maad aragtay aada uga farceliseen, sidaad ani ii dhiirigeliseen, bal walaalkaaga maad aragtay dalka ku noolna maad aragtay maxaa la yidhaha garab qabo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Nimca Huno. Marka isqarab qabta, isqarab qabta. Aniga haygu riixina, inantani waa opposant, ma fahmaysiin? Opposant iyo muxaafidba, mucaarid iyo muxaafidba, maad aragtay, tan mid aan ka wada noqono waa sadaqad weeyaan, waa walaalkaayo waad caawinaysid. Marka ma galayso mucaarid iyo muxaafid. Arkaysa, waa gabadh kula dhalatay, waa wiil kula dhashay, waa ubad kula dhashay, waxaad quudinaysid, ma fahmaysaa? Ood maad aragtay waxa siinaysid. Marka ma doonayo wiil amba gabadh reer Jabuutiya bishan Ramadaan inay ku soonto gaajo, ma raba taas. Marka qayb ka noqo walaal, adiga dibadda jooga qayb ka noqo. Inta yaree maad aragtay laysku gegeynayaa wax badan dhasha, in yar oo laysku gegeeyayaa wax badan dhasha. Imise kun baan dibadda ku joognaa? Waan badannahay, dad badan baan dibadda ku joognaa, waan baahsannahay caalamka, laakiin aaway? Isweydii kelmadaadu, adu ayaa tahay, adigu adu ayaa tahay. Adigay arkay qof walaasha ayaan ahay, gabarh reer Jabuuti ayaan ahay, adigu ayaa tahay. Maxay ka dhigan tahay? Question gaabo ma taalo, question gaabo ma taalo huno. C'était ton rêve de hay hirgeli walaal, hirgeli. Way naga wada quuxaysaa, laakiin inaa paagii la qaado un weeyaan sadiiquno. Qof kastaba way ka dhex guuxaysa fikraddan, laakiin ha rumayno, bal ha rumayno maanta. Calaykum assalaam, soo dhawow huno. Qof kastay ka dhex guuxaysaa fikraddu, laakiin fikraddii waan soo garab dhigay. Waa kan GoFundka waan maxaa la yidhaha, waan soo kareeyey, waa kan halkan buu yaalaa, PIN baan ku qabtay. Bal qayb ka noqda insha Allah, qayb ka noqda insha Allah. Ya nin kastaba wuxuu awoodi karaa kusoo shubo. Walaalaheena bisha Rabadaan han garab joogsano. On fait quoi marka? Dee wixii aad awoodi kartid akoonkan kusoo shub, PINkan ku qabtay. Wixii aad awoodi kartid yaad halkaa kusoo shubaysaa. Aniguna maad aragtay koleedka markay badno dee lacagtu maasha Allah ay gaadho, waan qaadayaa meeshan, akoonkan waan ka saarayaa, dalkii baan u dirayaa, dadkeenaa lagu caawinayaa, masaakiinta maad aragtay wadankii joogaa lagu caawinayaa. Rabadaankii dad baa imikaba waxba haysan, laakiin bisha Rabadaan walaalka kula dhashay oo maad aragtay gaajo ku suxuuranaya, maxaa la yidhahdaa, aftirkana ku maxaa la yidhaahdaa, ku aftiraya bilaa cunto, garab qabo. C'est pourquoi le GoFund huna dee waa waxa weeyaan lacag aan isku ururinayno reer Jabuuti. Nin kastoo reer Jabuutiya uu ku shubaya akoontka. Marka lagu shubana lacagtu badnaatana waan kasoo saarayaa. Markaan kasoo saaro aniga dalkii baan u dirayaa. Qof sheekhiin maad aragtay dalka jooga oo maad aragtay halgamaya ayaan u dirayaa. Masaakiinta Jabuuti ku nool ayaa lagu quudinayaa. Ma fahanteen? Pour les Djiboutiens, haa, waa Jabuuti, haa huno. Anu waa halkeen u dhashay, soo walaashiin ma yihi. Anu meel kale lacagta ma geynaya, halkaasaan geynayaa walaal. Dalkeenaa u baahan. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow. Marka qayb ka noqda ilma adeerayaal, meel kastana ku share gareeya. Goof maxaa la yidhaha, page livekii aan soo galay 4000 iyo qadaadic baa daawatay. Marka qof kasta wuu la dhacay fikradda. Marka qayb ka noqda walaalayaal, qayb ka noqda, qayb ka noqda. Ma rabo qof reer Jabuutiya bishaa Rabadaan inuu maxaa la yidhaahdaa caloosha madhan uu ku suxuurto amba maad aragtay uu ku aftiro caloosha madhan. Marka qaybahan ka noqono walaal, waa walaasha iyo walaalka waxaad caawinaysid. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. Marka qaybtaahan ka noqono. Bal question-gaaba ma taalo huna Naasir. Qaybaan ka noqona insha Allah. Qof kastoo reer Jabuutiya GoFundkan ha share gareeyo, messengerada iskugu dirdira, iskugu dirdira maad aragtay messengeriga, TikToka dhexgeeya, Snapchatyada dhexgeeya, meel kasta balgeeya insha Allah. Bal maad aragtay tan han rumayno. Qof kastaba way ka dhex guuxaysa fikraddan ma bal han rumayno tan, bal han isku tagno reer Jabuutiyo please, oo walaalkaaga dalka jooga quudi bisha Rabadaan. Maad awoodi kartaa? Haa, waan awoodi karnaa. Marka han ku dhaqaaqna tan. Haa, nimalka gruubyada idilna waan ku share gareeyay huno. Meeshaydana way taalaa, waa kan PIN baan halkan inigu qabtay. Shalay tole livekan soo galayna dushay ku qoran tahay. Marka waxa weeyaan dad dalkii joogo oo la caawinayo oo kula dhashay yaad caawinaysaa bishaa Rabadaan ood quudinaysaa. May labadaba samee, waad samayn kartaa huno. Don't give up huno, don't give up. Way kuu baahan yihiin dadkaagu. Halkaana way kuu baahan tahay, halkana way kuu baahan tahay. Ha odhanin eg waxaan ku riixnaa dowladda un. Dowladda maad aragtay way kuugu talagashay inay halkaa ku dhigto, waa lagugu talagalay, ma fahmaysaa? Marka dadkeenna way noo baahan yihiin. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nazaak, soo dhawow. Inaan ku riixno uun maaha, ma aragtay, waxba nooma qabanayaan. Way noogu talagaleen inay noloshaas sidaana noo cidhiidhiyo maaha. Adigii waxayste walaalkaaya maxaad u garab joogsan kari laadahay? Waa intaa un. Ils sont pas en guerre, waan garanayaa oo maad aragtay dagaal waddankeena ma jiro. Maxaa ani ii keenay? Maxaa ani halkan ii keenay? Ma dagaal baa ii keenay? Ani nolol fiican baan soo doontay, Ma fahmaysaa? Kuwaa waddankaa jooga, laakiin adigaaga noloshan soo doontay wax kasta haysta, caawi walaalkaaga dalka jooga ayaa xagga hayse soo gaadhsiiya. Runta haddaan sheegno, waa annaka waxayse soo gaadhsiina 44-ka sannadood. Annakaa aamusnayn, annakaa waxba maad aragtay. Haa, waa haa huno Sadiiq, waa maad aragtay, waa mid ina laga wada noqdo ah, jeebka gacanta la geliyo. Ma fahantay? Qof kastoo reer Jabuuti 44-kaa sannadood reer Jabuutiyow yaa wax kastaba dowladdaa lagu riixayaa, dowladda, dowladda, dowladda. Ogaada ininku inaa wax qaban kartiin. Reer Jabuuti dibadda jooga, ininkaa wax qaban kara. Dalkii dadkiina masaakiinta waa quudin kartiin. Horta taamay niga dhaadhacsan tahay mise nigama dhaadhacsanee? Dowladdu maxay wax ugu qaban weydaa? Nin kastaba ka dhaadhacsan yaa. Horta may naga dhaadhacsan tahay inaan maad aragtay wax u qaban karayna dadkeena gudaha jooga? Si waan samayn karnaa, soo maaha? De maxaa jira dee? Maxaa jira? Qofna kaama hor joogo, dowladda ma marayso oo foonga intaad qaadid dowladda ma hoosgeynaysid. Marka dadkeenan kale, dadka kale way ninka arkay, way iscaawiyaan dhexdooda. Anaku maxaan isku caawin laana? Anaku maxaan isku garab qaban laanahay? Anaku maxaan col iskugu nahay? Dowladdaba inta laysoo dhaafaba, bal dowladda xagga ay dhig. Annakaa maad aragtay kuwan daawanay sidii filinkii 44 sannadood waan daawanay, laakiin masaakiintaana gaajada maan ku daawanaa? Hay reer Jabuutiyo, su-aashu waa taa. Dowladdan daawanay 45 sannadood inay sidaa noo baqisaan, inay sidaa xoolaheenii ugu damaashaadaan, sidaa inay noo baqisaan, sidaa maad aragtay inay noo de waxba noogu talagelinba, ay dhuka maad aragtay nagu masaxeen haddaan people nahay. Hay, markaa dadkeena waddanka dhex joogee maaragtay dhibaatada ku suganna ma daawanaa? Bal su-aasha iiga soo jawaaba, ma daawanaa kuwaas? Hay, maatida maad aragtay gaajoonaysa ma daawanaa? Ilmaadeerayaal, qof kastaba ehelkiisu wax u diraama, laakiin kuwa kale dee dowladdu waa ugu tala gashay dadka saa inay u noolaadaan, waa loogu talagalay. Laakiin adigii maad aragtay la dhashay maxaad u awoodi laadahay inaad caawisid? Maxaa kaa hor jooga? Waxba kaama hor joogaan, ma fahanteen? Marka tan han dhaafno. Dowladdu maxay wax ugu qaban weyday? Maxay u dhaqaaqi waayeen reer Jabuuti? Waxaasoo idil aan iska dhaafno. Sadaqad weeyaan, caawi walaalkaaga dalka jooga, isgarab qabta dhexdiina. Ininku maad aragtay isgarab joogsada intaad awoodi kartiin. Marka balbaaga aan qaadno hadduu Alla yidhaahdo bisha Rabadaan, dee foonyada kaleba waa ka qayb gashiin, soo ma? Run baan isku sheegaynaa reer Jabuutiyo, ya reer Muqdisho iyo reer Somaliland, maad aragtay fooninkooga waa ka qayb gashiin, laakiin walaalkaaga dalka jooga maxaad uga qayb geli laada? Ya waan is ognahay ilmaadeerayaal, goofaanyaasha meel kasta lagu sheergaray waa ka qayb gashiin, laakiin walaalkaaga reer Jabuuti bal dee ka qayb gal. Haa, sadaqadu macaarid iyo maxaafid midna ma kala leh, waa runaa, ma kala leh. Waa walaalkaaga dalka jooga waxaad caawinaysa, marka kaasaa kuu baahan. Uma baahna xukuumad baa maad aragtay way kuugu tala gashaan kuuhi xukuumaddu. Horta taa kaama dhaadhacsana. Dadka inay saa u gasho waa loogu talagalay. Bilaa korontayna laga dhiga waa loogu talagalay, bilaa biyo la-aan inaa laga dhiga waa loogu talagalay, bilaa internet la-aan waa lagugu talagalay, bilaa caafimaad la-aan waa lagugu talagalay. Ya nolosha maad aragtay inaa lagugu cidhiidhiyo waa lagugu talagalay, ma fahanti?
Laakiin ininkiina, maad aragtay, waa anakii inaan dadkan iska qabanno oon, maad aragtay, aan xeerasheena doonano. Ma fahantay? Xeerasheena haddaan peoplekii nahay, haddaan dadkii waddanka ku noolaa aan nahay, xeerasheena inaan anaku doonano weeyaan, oon odhanno enough is enough. Dee khalaas, iska shuba. Intaan ini daawanay waa ini daawanay, naga tega. Ma fahanteen? Laakiin miskiinka ku nool waddankaaga dhexdeeda inaad awoodid weeyaan, wixii uu awoodi karo aada siisid. Ma fahmaysin? Maxaafid male, mucaarid male, waa walaalkaa kula dhashay oo kuu baahan. Calaykum assalaam, soo dhawow huno. Waa walaalkaaga kuu baahan, aduu kuu baahan yahay, reer Jabuuti buu u baahan yahay, qurba joog buu u baahan yahay, dibadda jooga ee waxay awoodi karayaan walaalkood ku caawinaya. Aduu kuu baahan yahay ka dalka dhex jooga. Fahantaa horta, aduu kuu baahan yahay. Bisha Rabadaan maan quudin karnaa masaakiintaa bee hoofaysa ee cidi u maqnayn, dowladna u maqnayn, maad aragtay, haayad u maqnayn, qofna u maqnayn? Laakiin adigu bishaa Rabadaan ma quudin kartaa masaakiinta? Haa, waan quudin karnaa. Marka qayb ka noqo, insha Allah, qayb ka noqo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow huno. Ya qayb ka noqda. Wadanadaa kale waa la sameeyaa, laakiin waa reer Jabuuti maanta. Tani maanta waad aragtay, qof kastay ka dhex quuxaysay, laakiin waa idin soo dhex dhigay. Ina sicid way niga aad laadahay. GoFundMe-kii wakaa pinkaan ku qabtay. Livekii 4000 aad daawateenna wuu yaallaa, ilma adeerayaal. Dusha yaan GoFundMe-ka ku qoray, groupyadana meel kastaan ku share gareeyey. Marka bal sii qaybiya ininkuna, Messenger ku qaybisayaa, WhatsApp ku qaybisayaa, Snapchat ku qaybisayaa, TikTok ku qaybisayaa. Sii qaybi, cajarka waa leedahay. Haddaad waxba awoodi karin, qaybi, cajarka waa leedahay. Waxaan ka hadlayaa huno dalkayga Jabuuti. Dhibaataa jirta, dad baa, maad aragtay, xukuumad baa na haysata 44 sannadood huno Cabdiraxmaanow, oo maad aragtay dadkii iyo dadkiiba, maad aragtay, biqisay. Marka dad masaakiina ku nool Jabuuti dhexdeeda oo waxba haysan. Marka waxaan doonaynaa reer Jabuuti ahaan inaan lacag u ururiyo oo bishaa Rabadaan, walaal, aan gaadhsiiyo masaakiinta dalka ku nool Jabuuti dhexdeeda. Oo maad aragtay, waxaan doonayaa inuu qof reer Jabuutiya oo inuu ku dhex gaajoon, walaal, bishaa Rabadaan uu, maad aragtay, qof kastaba uu awoodi karo wuxuu ku aftiro bisha Rabadaan, 30-ka cishe fadliga badan, uu ka warwarin cunto, uu si fiican u cibaadaysto. Ma fahantay, Cabdiraxmaan? Uno inuu ka walwalin cuntaan rabaa bishaa Rabadaan. Ma fahantay? Marka waa taa, waa sadaqad walaal, waa sadaqad weeyaan. GoFundMe-ku halkaasuu yaalla, Cabdiraxmaano. Haddaa reer Jabuuti tahay, meel kasta ku qaybi. Haddaa reer Soomaaliya tahay, qaybi. Reer Somaliland qaybiya. Bal meel kasta GoFundMe-kaas ha laga tuuro, insha Allah. Ka qayb qaado huno Cabdiraxmaan, haddaad awoodi kartid. Adna haddaad awoodi karinoo waxba haysanna, qaybi. Qof wax bixiyaad lamid tahay. Waa kaa walaal, waxaasaan usoo fariistay, intaasaan ka hadlayay. Marka reer Jabuuti meel kasta ha ku qaybiya, insha Allah, qayb ka noqda hadduu Alla idhaahdo. Qayb ka noqda, waan iska dul qaadaynaa, insha Allah. Haddaan isku tagno oon, maad aragtay, mowqifkeena mid ka dhigno, waan iska kaxayn karnaa xukuumaddan. Ininkay nagu xidhan tahay, dadkay ku xidhan tahay. Ayaan okay, cartesiste baa tahay, hay, ka qayb qaado reer cartesistiga, maad aragtay, jeerkaagiya, maad aragtay, ka qayb qaado ina wax loo geeyo. Bal qayb tan ka wada noqda, insha Allah, qayb ka wada noqda, insha Allah. Reer Jabuuti qayb ha ka wada noqdaan.
Wixii nin kastaba uu awoodi karo halkaa ha kusoo shubo. Waxaan inii hubaa lacagtan inay gaadhayn, maad aragtay, gouvernement, xukuumad ay marayn, ay marayso aniga isoo marayso oo aniga accountkan kusoo shubaysay, accountkanna aniga quraataa, maad aragtay, maamulkiisa haya. Halkan baan ka qaadayaa, Jabuuti baa loo dirayaa, dad halgamaayo waddanka ku nool baa loo geynayaa, dadkaana way qaadayaanoo qof kastoo masaakiinoo waddanka ku nool yaa loo qaybinayaa. Marka may naga go-an tahay haddaan reer Jabuuti nahay inuu qofna ku gaajoon bishaa Rabadaan waddankeena dhexdeeda? Sii qaybi GoFundka huno, pinka halkan buu ku dhejisan yahay, sii qaybi insha Allah, qayb ka noqda. Balbala haa, waa dadka, waa targetka halkaan saaraynaba, Cabdiraxmaan oo huno, targetka Belbelaa la saarayaa, dadka badankooguna Belbelay ku gaajoonayaan, inkastoo quartieriyadana de waxbay haysanba. Run marka la sheego, quartieriyada meel kastoo Jabuutiya dadku way gaajoonayaan. GoFundku messageka waxaa ku qoran waa, maad aragtay, en anglais iyo Faransiis labadaba uu ku qoran yahay. Ku soo shub huno, Axmedow, kusoo shub in adeer, kusoo shub, kusoo shub. Politique maaha in adeer, tani waxa weeyaan waa dadkeennii oon caawinayno. Politique maaha, sadaqad politique ma gasho, sadaqad politique ma gasho. Taa waa ina la kala saaro. Haa huno, quartieriyadoo idil, haa, quartieriyadoo idil baa laga gaajoonayaa. Marka nin kastaba wuxuu awoodi karo GoFundka ha kusoo shubo. Muxaafid iyo mucaarid ma kala le. Horta ogsoonooda inaan dad walaalaan nahay, mucaarid iyo muxaafid. Anu waddankaan u dhashay, waxbaan aaminsanahay, waxbaan sii u arkaya, adiguna waxbaan sii u arkaysaa, ma aragtay? C'est pas un crime haddaad Ismaaciil daafacdid, c'est pas un crime haddaan anu kasoo jeedo, maxaa la yidhahdaa, dowladda. Adu waxbaa sibaa wax u arkaysaa, aniguna waxbaan si u arkayaa, waa sida. Laakiin guud ahaaneed reer Jabuuti baan nahay, dad walaalaan nahay. Maxaa ku qoslaysaa hadda? Waa run. Anu maskaxdaada maan bedeli karaa oo maydhi karaa? Maantoo gedi haddaan halkaas soo fadhiistoon Ismaaciil dhaliishiisa sheego oo adiga, maxaa la yidhaha, maskaxdaada kuma shubi kara dee, adigaa qaadan kara decision. Marka reer decisionka adaa leh, amba daafac Ismaaciil, amba, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil support garee, amba Ismaaciil kasoo horjeed. Waa, maxaa la yidhahdaa, qofku decision personnel uu leeyahay weyaan, ma fahanti? Marka anuu taas, maad aragtay, qofna anu kuma qasbayo. May qoraalkaagii u fiirsowna, dushaa soo qortay, qoraalkaagii u fiirso. Marka intaasaan usoo galay ahayd. Qayb ka noqdo un insha Allah. Okay, plusieurs aides, laakiin problemka yaala soo gaabiya qoraalka. Sadiiq, markaa live ku jirtid huna, qoraalka dheer, maad aragtay, ma wada furi kartid oo ma wada akhrisan kartid. C'est ça le problème. Soo gaabi qoraalkaaga huno. Waan arkayaa inaad tiri, maxaa la yidhaahdaa, huna Samiya, déjà en France on a eu des associations franco-djiboutiens tuent la France oo des couilles ont fait plusieurs aides. Okay, intaasaa iigu joogta dee. Waxaa tiri Faransiiska dhexdiisa associationyo badan iyo isku tego, lacag baan ururinay. Halka markaa lacagta ururiseen haye, marka soo qor qoraalkaaga inta dambe. C'est vraiment difficile haddaa wax dheer lasoo qoro, liveka lagama dhex arkay inta kale. Marka qoraalkaaga dib u soo qor. Marka lacagtii halkay tagtay huno? Lacagtii halkay tagtay? Dadka may gaadhay? Masaakiintii Jabuuti may gaadhay? Lacagtaad ururiseen markaa may gaadhay? Numéro de compte uma baahna huno, GoFundka gal, pinkaan ku qabtay Axmedow.
GoFundka gal, account uma baahnid. GoFundkaa galaysaa, waxa ku qoran, maxaa la yidhahdaa, donate. Waxay ka dhigan tahay don samee. Donga halkaasaa taabsanaysaa, accountkaagii baad gelinaysaa, accountkaagii baad gelinaysaa. That's it. Sug, waa ini tusi comment ça fonctionne. Dadka fahmayn GoFundka say u socoto, bal waa ini tusi GoFundka siduu u socdaa, ini tusi insha Allah. Maraykankaa joogtaa, maasha Allah. Ha, c'est vous qui s'occupe, maasha Allah. Way fiican tahay, maasha Allah. Huno, maasha Allah. Caawiya dadkiina, caawiya. Fariid wada, huno, wada, waa loo baahan yahay. Qof kastaba, maad aragtay, inuu maad aragtay dadkiisa caawiyo weeyaan waddanka jooga. Ma aragtay, way fiican tahay, way fiican tahay. Félicitation wayni leeyahay. C'est quoi les sujets huna? Waxa weeyaan masaakiinteena Jabuuti yaan GoFund u furay oo aan doonayaa inaa, maxaa la yidhaha, qof kastaba uu kasoo qayb galo oo, maad aragtay, bishaa Rabadaan qof kastaba, maad aragtay, oo gaajoonaya wuxuu ku aftiri lahaa 30-ka cishee Rabadaanka aan u ururino lacag oo, maxaa la yidhaha, dalkii la geeyo oo, maad aragtay, qayb laga noqdo. Oo bishaa Rabadaan qofna ma doonayo inuu gaajo ku aftiro amba, maad aragtay, gaajo uu ku suxuurto. Waan isognahay reer Jabuuti dad badan baa yaa dhibaataysan. Marka wakaa ilmaadeerayaal, waa taa topicu. GoFundkuna halkan buu yaalaa. Marka nin kastaba wuxuu awoodi karaa kusoo shubay insha Allah. Aan isku tegno walaalayaal, annakay noo baahan yihiin dadkeenu, dadkeenu annakay noo baahan yihiin. Marka topic waa taa. Waa run huno, waa run, waa run. We are fed up baa laga taagan yahay gouvernementga, ma fahmaysaa? On a marre systemka, on a marre. Qof kastaba yidhaa marre, laakiin ayaa awoodi karaya. Waa run huno. Qayb ka noqda insha Allah. Yaa haye, salaamuhuno, qayb ka noqo insha Allah, qayb ka noqo walaalaha, sii partager walaalahaaga Maraykanka joogo la partager, ma fahmaysaa? Qayb ka noqo inaadeer, qayb ka noqo insha Allah. Walaalkaaga dalka jooga caawi, walaalkaaga dalka jooga caawi bishaa Rabadaan. Insha Allah caawiya dadkiina, dadkiina inii baahan. Aan isku tegno bishaa Rabadaan, han caawino walaalkeena dalka dhex jooga. Accountka huuna halkan buu yaalaa, waa kan aan saaray binka, waa GoFund, halkan buu yaalaa. Siduu GoFund kuu socdana bal waa initusi, waa initusi siduu u socday insha Allah. Dad baa laga yaabaa uu ku cusub yahay GoFundku. Hadduu kugu cusub yahay GoFundku, waan ku tusi siduu u socday insha Allah. Waa arkaysiin ma? Est-ce que vous voyez ce waa arkaysaa, waa arkaysiin ma? Qoraalkiina ma arkayo, laakiin j'espère que inaa arkaysiin. Qoraalkiina ma arkayo, marka dambaan akhrin, laakiin GoFundka xaggaasaa taabsanaysiin. Ma arkaysiin? Xaggaasaa taabsanaysiin. Waa arkaysaa, halkan baa lacagta ku qoraysiin. Halkan yaa waxaad doonaysiin lacagtaad ku qoraysiin. Kabacdi kan waa haddaa lacag dheeraada ku diraysa, markaa zero baad geynaysaa tan. Haddaad doonaysid oo lacag kaloo dheeraadana, tip baa la idhaa, lacag yaroo dheeraada haddaad ku diraysid weyaan taas. Haddii kale zero baad geynaysaa, zero baad geynaysaa, continue, waa sii wadaysaa. Marka wuxuu ku weydiin accountkaagii Lambarkaagii accountka waxaasuu ku weydiin, ma fahantay? Accountkaagii, lambarkaagii accountkaagii baad ku qoray, waxaad ku qoray emailkaagii, sidaasuu u socdaa. May fahanteen? J'espère que inaad fahanteen.